Waxaynu ka hormaraynaa xagga Gaza, halkaasi oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta maalmihii lasoo dhaafay ay dardargeliyeen weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil. Haddaba aynu eegno warar amuuraha la xiriira oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo saareen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Xoogaga Cizzudiin Alqasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, ayaa waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka Jabal Almuntar ee bariga xaafadda Shujaaciya ay ku garaaceen laba madfac oo hubiyaal ah. Sidoo kale waxay shaaciyeysay kooxdu in askari Israa'iili ah ay ku toogteen goobtaasi, kaas oo ay sheegeen in dagaalyahanadooda shiishka ku dheereeya ay toogteen. Isla wararkan, kooxaha iska caabinta ee xoogaga Saraaya Alqudus ee garabka militariga ururka Jihaadul Islaami ayaa bayaan ay soo saareen oo laga sii daayay telefishinka Aljaziira waxay ku sheegeen in ay shalay hoobiyaal ku garaaceen goob ay iskugu yimaadeen ciidamo iyo gaadiid Israa'iiliyiin ah oo ku taal buurta Almuntar, waxaana ay sheegeen in halkaasi khasaare ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Dhanka Falastiiniyiinta, waxaa korortay tirada Falastiiniyiinta ku dhimatay dagaalka. 24-kii saace lasoo dhaafay in ka badan 51 qof ayaa geeriyootay, halka 104 kale ay dhaawacmeen. Tirada guud ee Falastiiniyiinta ku geeriyootay duqiimaha iyo weerarada Israa'iil tan iyo 7-dii Oktoobar 2023 waxay gaartay 55,959 qof. Dhaawac ayaa waxuu marayaa 131,242 qof. Isla wararkan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen hay-adda sirdoonka Shin Bet iyo ciidanka Israa'iil lagu soo helay meydadka saddex qof oo horey loogu qafaashay Gaza, waxaana uu sheegay in ay wadi doonaan dadaalka dib loogu soo celinayo, sida hadalka u dhigay, dadka nool iyo kuwa laha iyo kuwa meydka ama kuwa dhintay meydkooda. Hagaag, xaaladda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ayaa kasii daraysa, iyadoo 10 habeen uu dhaafay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, weerarkii Maraykanku uu ku duqeeyey xarumaha nuclearka ee Iiraan ayaa Iiraan waxaa la filayaa in ay bixiso jawaab aada u culus. Aynu eegno wararka imika ka soo baxaya warbaahinta Iiraan. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa ka soo xigatay ila sheegaya in Iiraan ay qorsheynayso in ay fuliso weeraro lama filaan ah oo ka dhan ah Israa'iil, iyadoo weli si dhow ula socota saldhigyada Maraykanka ee gobolka, taasi oo jawaab u ah weeraradii lagu beegsaday xarumaha nuclearka. Ilawareedyadu waxay sheegeen in istiraatiijiyadda Tehraan ee ay tahay in diiradda la saaro in la tirtiro Israa'iil, maadaama ay tahay, baa layidhi, saldhigga asalka u ah Maraykanka. Waxayna intaasi ku dareen in faragelinta Maraykanku aysan ka hor istaagi karin hirgelinta qorshayaasha ka dhanka ah Israa'iil. Dhankiisa, taliyaha cusub ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Brigadier General Maxamed Bakbur, ayaa carabka ku adkeeyey in weerarada dalkiisa ee Israa'iil kalena aysan joogsan doonin, isagoo tilmaamay in ciidamada Iiraan ay dhib ku hayaan nidaamka Israa'iil. Islamarkaana wuxuu xusay in Tehraan ay ku jirto xaalad xasaasi ah. War kale oo arrimaha la xiriira, afhayeenka howlgalka ballanqaadka dhabta ah ee saddexaad ee ciidamada Iiraan ay wadaan, Cornel Iman Tajik, ayaa ka shaqariyey in gardarrada Maraykanka ee Iiraan ay ku qasbi doonto in ay isticmaasho doorashooyin ka baxsan, sida hadalka uu yidhi, fahamka iyo xisaabta gacan ku-dhiiglayaasha si loo difaaco nafta dadka reer Iiraan. Tajik waxaa intaasi uu ku daray in howlgalkan uu socon doono si jawaab looga bixiyo weerarada iyo dembiyada cadowga, sida hadalka uu dhigay, isagoo sheegay in kuwa uu ku tilmaamay gardaroodayaasha ay filan karaan jawaab xanuun badan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay aqoonsatay meelahay ka soo duuleen diyaaradaha weerarka ku qaaday xarumaha nuclearka, isla markaasna ay geliyeen dabalgal buuxa oo arrintaasi la xiriira. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah Iiraan inay ku tala jirto inay xirto gacanka ama maribiyoodka Hormus. Aynu eegno wararka arrimaha la xiriira ee warbaahinta Iiraan ay qorayso. Xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa caawa daboolka ka qaaday in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay diyaar u yihiin in la xiro marinbiyoodka Hormus haddii ay duruufaha iyo baahida taagani ay saamaxaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in baarlamaanku maanta ay ansixiyeen go'aan ku saabsan xiritaanka marinbiyoodka Hormus, balse go'aanka weli laga sugayo ogolaanshaha golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa isagoo arrintan ka jawaabaya wuxuu ku andacooday in carqaladaynta maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormuus in Iiraan haddii ay damacdo inay carqaladayso, taas ay ka macno tahay isdilid, waa si hadalka uu dhigaya. Waxaa intaasi ku daray in Washington ay heshay fariimo dadban oo kaga yimid Iiraan saacada kadib weerarka Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha Iiraan, inkastoo dhanka Iiraan aan laga xaqiijin warkan. Taliye ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaasna ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan, Ismaaciil Kothari, ayaa waxa uu sheegay in xiritaanka marinbiyoodka Hormus uu yahay mid miiska saaran, islamarkaasna go'aanka lasoo saari doono sida ugu dhaqsiyaha badan haddii loo baahdo. Waaya, haddaba gacankan maxaynu ka naqaan? Maxay tahay muhiimadda uu leeyahay?
Iiraan waxay sheegtay inay qaadi doonto jawaab adag oo ka dhan ah weerarkii duqeynta ee Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, iyadoo la hadal hayo in mid ka mid ah tallaabooyinka Iiraan ay qaadi karto uu ka mid yahay inay xirto marinbiyoodka Hormus oo muhiim u ah ganacsiga adduunka, gaar ahaan shidaalka. Haddaba maxay yihiin shanta arrimood ee dhici kara haddii Iiraan ay xirto marinbiyoodka Hormus? Xaggee ku yaallaa marinbiyoodka Hormus? Marinbiyoodkan waxa uu isku xiraa Khaliijka iyo Badweynta Hindiya, iyadoo Iiraan ay kaga taalo dhinaca waqooyi, halka Imaaraadka Carabta iyo Cumaan ay kaga yaalaan dhanka koonfureed. Dhererkiisu waa 161 kilomitir, waxaa meesha ugu ballaaran ay tahay ballaceedu 32 kilomitir, waana halka ugu ciriirsan. Waxaa jira laba marinood oo u kala socda laba jiho, mid walba waxa uu la egyahay 3 kilomitir. Marinkani waxa uu ku liitaa inuusan hoos u qodnayn in badan, taasoo ka dhigaysa maraakiibta kuwo u nugul in si sahlan loogu xiro miinooyin. Sidoo kale, u dhowaanshaha Iiraan ee dhulka waxa uu u fududeynayaa in gantaallo dhulka laga soo riday lagu weeraro ama maraakiibta la qabto iyadoo la adeegsanayo doomaha ilaalada ama helikobtaro. Si loo muujiyo muhiimadda Hormus, sanadkii 2024-kii oo keliya maraakiibta waaweyn waxa ay halkaasi ka gudbiyeen celceliska 16.5 milyan oo fuusto oo saliid ah maalintii, kuwaas oo ka yimid Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Kuweyt, Imaaraadka Carabta iyo Iiraan, sida laga soo xigtay xogta Bloomberg. In ka badan shan meelood meel sahayda gaaska adduunka ee inta badan laga keeno Qatar ayaa isla muddadaas ka gudubtay marinbiyoodkaas. Iiraan ma xiri kartaa Baab Almandabka Hormus? Iiraan ma lahan xuquuq sharci ah oo ay ku joojiso maraakiibta maraysa marinbiyoodkaas, sidaa darteed waxay u baahan tahay inay xoog isticmaasho ama ay u hanjabto si ay u xanibto. Haddii ciidamada badda ee Iiraan ay isku dayaan inay xiraan marinkan, waxay la kulmi doontaa jawaab adag oo uga timaada ciidamada badda ee Maraykanka, cutubka shanaad, iyo ciidamada kale ee reer galbeedka ee ka howlgala aaggaas, taas oo halis gelin karta maraakiibta ganacsi ee halkaasi maraya. Sidoo kale, xiritaanka Hormus waxa uu si dhaqso ah u dhaawici karaa xitaa dhaqaalaha Iiraan, maadaama ay ka hor istaagayso inay saliidooda dhoofiyaan. Iiraan ma hor istaagtay maraakiib hore? Qoraalku waxa uu xusayaa dhacdooyin Iiraan ay horey u xanibtay maraakiib ku sugnaa Khaliijka tobanaan sano ka hor. Bishii Abriil 2024, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC ayaa qabsaday markab konteenaro ah oo lala xiriirinayay Israa'iil meel u dhow marinbiyoodka, saacado ka hor weerar daroon ah oo lagu qaaday Israa'iil. Abriil 2023-kii, Iiraan waxay qabsatay markab shidaal oo Maraykan ah, iyada oo sheegtay inuu ku dhacay markab kaleeto. Bishii Maarso 2022-kii, muddo 6 bilooda waxa ay haysatay laba markab oo shidaal oo laga leeyahay Giriiga. Iiraan horey ma u xayirtay marinka Hormus? Sida ay sheegtay Bloomberg, maya, arrintaasi weligeed ma dhicin. Wadamada sida weyn ugu tiirsan marinkani waa kuwa saliidda dhoofiya ee ku yaala hareeraha Khaliijka. Sacuudi Carabiya waxay dhoofisaa in badan saliiddeeda, balse waxay leedahay ikhtiyaar kaleeto oo ah tubo dhererkeedu yahay 1200 oo kilomitir oo saliidda u qaada dekad ku taala Badda Cas, taasi oo ka fog marinka Hormus iyo marinbiyoodka koonfureed ee Badda Cas. Imaaraadka ayaa sidoo kale dhoofin kara qiyaastii 1.5 milyan oo fuusto maalintii iyadoo aan la marin Hormus, isagoo adeegsanaya tubo saliidda qaada ilaa Fujairah, dekad ku taala Badweynta Hindiya ee koonfurta Hormus. Ciraaq, kadib markii ay xirantay tubadii saliidda ee mari jirtay Badda Dhexe, hadda si buuxda ayay ugu tiirsan tahay Hormus si ay u dhoofiso saliiddeeda. Kuweyt, Qatar iyo Baxrayn ma haystaan wax kaleeto oo ay u isticmaalaan saliiddooda, keliya waxa ay mari karaan Hormus. Iiraan lafteedu sidoo kaleeto si buuxda ayay ugu tiirsan tahay marinbiyoodka.